Haddaba barnaamijka qodobka ugu horeeya waxaynu ku daahfuraynaa: xalay mar kale ayay Xuutigu weerar ku qaadeen Israa'iil. Mar keliya ayaa siirigu isqabsaday meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion, iyadoo magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudus laga maqlayay si aan caadi ahayn siiriga digniinta, iyadoo dadku ay ku kala cararayeen godadka dhulka hoostiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waxay weerareen eeraboorka Ben Gurion iyagoo isticmaalaya saaruuq nooca balastiga ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidamadooda waddanka Yemen ee hubaysan ay fuliyeen howlgal militari oo markaa ay ku bartilmaameedsadeen eeraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Waxaa la sheegay inay isticmaaleen gantaalka nooca loo yaqaano Falastiin 2 ee balastiga ah, wuxuuna sheegay inay xaqiijiyeen hadafkii iyo ujeedadii weerarka, meeshii ay ugu talagaleenna ay ku dhufteen. Wuxuu dhanka kale ka hadlay in malaayiin Yuhuud ah ay ku kala carareen oo ay markaa hurdada u diideen xalay, iyagoo godadka dhulka hoostiisa galayay. Haddaba afhayeenka kooxdan ayaa sheegay inay howlgallada iyo waxa ay isfulinayeen ciidankoodu ay sii socon doonaan inta dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه الأعزاء، وردا على جريمة الإبادة الجماعية التي يقترفها العدو الصهيوني بحق إخواننا في قطاع غزة، نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار اللد في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2. وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروع الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى
Waa tahay. Marka isagu wuxuu sheegay gantaalka ay soo rideen noociisa inuu ahaa Falastiin 2, gantaalaha balastiga ee halista badan inay ku garaaceen. Meeshaan ugu talagalnayna waa ku dhufannay, ayuu yidhi. Haddaba marka ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna war ka soo saaray weerarkaas. Iyaguna marka maxay leeyihiin? Wararkii ugu dambeeyey oo arrinkaa ay ka qoreen iyaguna waxay leeyihiin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil oo war soo saaray waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yeman, sida ay yidhaahdeen. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid dhinaca Yemen, kaasoo lagu soo weeraray Israa'iil. Wuxuu sababay gantaalkaasi in markaa la isticmaalo siiriga digniinta magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib iyo meelo kale. Waxay sheegeen in dadka looga digay inay markaa godadka dhulka hoostiisa galaan. Waxaa la arkayay malaayiin dada oo godka hoostiisa galaya. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu isaguna sheegay in saaruuqu uu ahaa kii labaad ee ay soo rideen Yamaniyiinta muddo 48 saacadood gudahooda, kaasoo sababay, sida la sheegay, in la joojiyo dhammaan duulimaadyadii ka baxayay iyo kuwii imaanayay eeraboorka caalamiga Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Nimanka Xuutigaa dee waa niman iyagu waa ka go-an tahay inta Gaza. Waxay yidhaahdeen dhibaatada lagu hayo annaguna maxay to saasaan nimankan u garaacaynaa. Marka waa tii xalay Abu Cubayda barnaamijkii aan sameeyey uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo walaalaha reer Yaman, gaar ahaan Ansaarullah, Xuutiyiinta, sida ay mar walba dadkooda u garab taagan yihiin. Waay, markan waxaanu u gudbaynaa arrimaha Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba sida telefishinka Aljaziira uu qoray saakay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la sii dayn doono dhowaan 10 ka mid ah dadka la haysto ee Yuhuudda ah ee lagu haysto Falastiin. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 10-kaa qof la sii dayn doono sida ugu dhaqsaha badan, sida uu isagu leeyahay, waxaana sii socon doona, ayuu leeyahay, wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana ay ka dhacayaan wadahadalladaasi magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddaba Trump waxa uu sheegay inta uu la hadlayay xubno ka tirsan aqalka baarlamanka waddanka Maraykanka, uu kula hadlayay Aqalka Cad, ayaa wuxuu sheegay in ergeygiisa Steve Witkoff uu hawshaa ka shaqaynayo, waxaana uu sheegay dhinacyadu inay hadda dadaal muujinayaan, isaguna uu ku rajo weyn yahay in la gaaro marka hore xabad joojin 60 maalmood ah oo markaa ka hirgasha Gaza, taasoo horseedi karta dagaalka in uu ka joogsado Gaza ayaa la leeyahay. Waay marka isagu wuxuu leeyahay waa la sii dayn doonaa 10 qof. Israa'iil waxay aaminsan tahay 20 nool iyo 30 lafahooda inay haystaan nimankan Xamaaska ah. Marka 10 in la sii daayuu aaminsan yahay, 10-ka kale hawshooda lasii geli doono, 60 maalmood xabad joojina hawshaa in laga shaqayn doono. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaas mar horaa la sheegayay, laakiin caqabadaha hortaagan waa inta aan isla ogeyn. Xamaasna waxbay rabtaa, Israa'iilna waxbay rabtaa, cid tanaasushay labadooda maleh. Marka odagan ma iska hadlaa isaga? Markan hadalkiisu wuxuu iska noqday leeyihiin hadal iska hadal ah, macnaha wax muuqda oo hadda tanaasula oo soo baxay ma jiraan. Waayahay, dhanka kale iyaguna haddaan eegno Israa'iil oo iyaduna arrimahan wadaxaajoodka war cusub ka soo saartay. Haddaba dariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa saaka waxay leedahay Israa'iil waxay daraaseynaysaa inay dirto wafdi cusub oo heerkiisu sarreeyo, kaasoo tegi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in wafdigan Dooxa aadi doono ay ujeedadiisu tahay inay dardargeliyaan wadaxaajoodka aan tooska ahayn ee u dhexeeya Xarakada Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba joornaalku wuxuu sheegay in Israa'iil ay diri doonto wafdigan oo ah mid dheeraad ah, iyadoo horey ay wafuud kale halkaa usii joogeen. Waxaana la sheegay in Xamaas ay hadda aqbashay qaabka iyo furaha, sida la leeyahay, wadahadalladu inay sii socdaan, iyadoo horay Israa'iil iyaduna ay tanaasulaad u samaysay. Xamaasaa aqbashay kan waa joornaalka wada lee hadlaaya. Macnaha Xamaas horey waxay noogu sheegtay oo halkan aan kasoo gudbinay oo Aljaziira aynu kasoo qaadanay inay go-aankoodu cad yahay: xabad joojin daa'im ah waa number 1, gargaarka oo la geliyo Gaza oo meel walba laga keeno, iyo dagaalka iyo kabixitaanka ciidanka Israa'iil inay joojiyaan oo ka baxaan guud ahaan meelihii ay qabsadeen oo dhan. Saddex iyo dibudhis ee afar in lagu sameeyo dibudhis ee Gaza. Qodobadaas hadday wax ka dhiman yihiin, annagoo wadaxaajood noocaasa wax ka yar ma gelaynay leeyihiin. Marka iyaduna hawshaasu halkaasaa kasoo kordhay. Dhanka kale Gaza warar cusub oo hadda dagaalo iyo saakay wax lasoo sheegay ma jiraan, laakiin waxaa leeyahay weli Israa'iil duqaymo ayay ka fulinaysaa Gaza. Dadku marka waa iska dhibaataysan yihiin, meel waa la gaajaysiinayaa, meel maaragtay duqeymaa lagu wadaa. Dhanka kale weliba waxaa leeyahay dadku waxay bilaabeen gaajo in loo dhinto, gaajo aa loo dhimanaa, haddii kale waxaa aadaysaa meesha toogashada. Macnaha Israa'iila raashin aan qaybinayaa dhehaysaa, waa tegaysaa, qaar ay soo dilaya, qaarna raashinay soo qaadanayaan. Marka waa bakhtiyaa nasiibkaasaa naftaada gelinaya, ama gurigaagaa joogay gaajaa ku dilaysa. Marka sheekadaas waalan ayaa ka socota. Ilaahayo marka waxaan leenahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka dulqaad.